Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena Horumarka. Toddobaadkan waxaan kusoo qaadanaynaa taariikhda iyo sooyaalka ummadda ama qoomiyadaha reer Kush la isku yidhaahdo, boqortooyadii Kush iyo doorka ay ku lahaayeen ilbaxnimada dunida. Su-aalahan iyo su-aalo kale ayaa waxa aanu ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijkeena toddobaadka ee Horumarka. Waxaana igala qayb qaadan doonaa abwaan Cabdixaliye Ismaaciil Jaamac oo ah qoraa Soomaaliyeed oo wax ka qora taariikhda iyo sooyaalka ummadda reer Kuush, iyo sidoo kalena ah khabiir ka soo shaqeeyay arrimaha dhaqanka iyo taariikhda. Wagaag, marka hore mudan abwaan, kusoo dhawow barnaamijka SRTV ee Horumarka.
Waan dhawahay.
Wagaag, waxaan jeclahay marka hore inaan wax kaa weydiiyo su-aalo badan oo la xiriira dhanka taariikhda reer Kuush. Marka hore waxaan jeclahay bal inaad nooga wax waxoogaa noo ifisid, waa maxay Kuush, ummadda reer Kuush halkay ka soo farcameen? Bal adiga oo taariikhdan faahfaahinaya wax nooga sheeg.
Waad mahadsan tahay, Nuurudiin. Waxa weeyaan waxa jirta waxa la yidhaahdo xadaaradda bini aadamka ama aas-aaska aadamuhu wuu unkamay, xadaarado kala duwan buu maray. Kush iyo taariikhdiisu waa mid ay wax ka qoreen taariikhyahanada caalamka iyo jaamacadaha iyo institutionada cilmi baadhista ee dhinaca aataarta iyo taariikhda iyo sooyaalka wax ka qora. Waa taariikh cad oo taala UNESCO, United Nation Educational Cultural Organization, ee la aas-aasay 1948-dii, taas oo la ballaadhiyey oo dhammaan dunidao dhan laga qaybgeliyey inay xubinna ka noqdaan, meel walba oo dunida ka midana ay daraasaad ku samayso 1974-tii, Mexico Agreement waxa la yidhahdo ee Mexico City. Sidaa darteed, waa maxay Kuush? Marka aynu leenahay Kuush, waa qowmiyad ku abtirsata Xaam, Xaam bin Nuux, oo Nebi Nuux ayaa dhalay. Nebi Nuux calayhi salaam dadkiisii markii la qarqiyey ama la halaagay, intii doonta soo raacday intuu dhalay mooyeen, dadkii kale ee soo raacay wax farcamay ma jirin, sida aan taariikhda islaamiga ah aanu ku baranay ama dunidu ay xaqiiqsatay. Kush marka Nebi Nuux wiilashiisii mid ka mida oo Xaam la yidhaahdo, oo ah kii ugu horreeyey, the beginning son, ilmihii ugu horreeyey Nebi Nuux, wiilkiisii ugu horreeyey ayaa Kush ahaa. Marka Kush waxay sheegeen taariikhyahanadu faraaciyiintii wacdaraha ka dhigtay adduunka ee inta badan ilaa hadda lala dhakafaarsan yahay xadaaradahoodii, horumarkoodii iyo teknolojiyadda heerkii gaarsiisnayn, in ay ayagu qoraaladii la turjumay ee faraaciyiintu ay ka tageen ay ku qoran tahay inay ka yimaadeen Bunt, dhulka la odhan jiray Geeska Afrika, dadkaasoo ah ay ku tilmaameen Kent, dadka asalka ahaa. That is why ay Ethiopia mar walba loogu yeedhaa inay tahay the land of origin. Dadka Kushitiguna ay ugu abtirsanayaan ama ay u yihiin, maadaama inta badan Kushitigu aysan ogeynba sumcaddooda iyo taariikhdooda iyo kaalinta ay kaga jiraan adduunka, in ay yihiin the origin of human being. Cushitic marka waxaa laisku yidhaahdaa, taariikhyahanadu qaar baa khaldo oo ka dhiga proto languages, dad luuqad ahaan isku raacay. Taasi waxaa beeniyey taariikhyahano badan oo ka dambeeyey kuwa qoray arrinta ayada dhinaca family language-ka, oo yidhi mehe waa blood relation family, taas oo lagu qeexay inay kala yihiin: kow, Oromada; labo, Soomaalida; saddex, Canfarta; afar, Beejada; shan, Agawga; lix, Sidhaamada, iyo qoomiyado yaryar oo ay ka mid yihiin Kunaamada oo Tigree ku jirta, Erobta, Gidhiyooda, Saaxoda, qolyahan la yidhaahdo ayaguna maxay ahayday oo ka tirsan Dhabuub oo Under process oo daraasaad lagu wado si loo xaqiijiyo in ay originally ka soo jeedaan Cushitic blood family. Marka Cushitigu waa boqortooyo aada u da'weyneyd, boqortooyo xukun dowladeed oo dunida soo mara kii ugu dheeraa ayaa lagu tilmaamaa.
Dabcan, markaan kaa dhex galo, mudane Abaan, marka laga yimaado, nacam, taariikhda Kuush, waa sidee sooyaalka asalka aadanaha, nacam, ay kasoo farcameen, waa sidee ayaad
Wanaag. Sooyaalka asalka aadamaha, sidii aan kusoo sheegay meeshuu ku abtirsado Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam wixii ka dambeeyey ayay dadku farcameen. Dadka laba qaybood baa loo qaybiyaa: Homo habilis iyo Homo sapien. Homo habilis waa from Nebi Aadam to Nuux, dadkii la halaagay intaas iyo intii nebi ya sida taariikhda islaamiga ah ku xusan ama Azhar conventional historygi u dambeeyey, the updated, ee ay kaga hadlayeen asalka aadamaha, in taariikhda islaamku waxay ku xustay Azhar markaas iyo profesaradii jeedinayey qoraalada ayada ah 100,000 oo nebi in lasoo diray, 100,000 oo nebi. Laakiin annagu maxaa inoo diiwaan gashan as Furqaan ahaan ama taariikhda ka soo bilaabata Nebi Nuux ilaa Nebiyullaahi Maxamed? Taariikhdaas Nebi Nuux dadka ka soo bilaaba waxaa la yidhahdaa Homo sapien. Waa dadka designkeennu uu samaysan yahay, madaxeennu sideenoo kale, culayska lafaha isku mid baan ahayn, siday doonaanba dadku ha kala duwanaadaan. Ayadoo ay taa jirto ayaa waxaa jirta saddex siyaaboodoo loo baaro ama lagu ogaado taariikhda asalka aadamaha. Horta aataartu waa labo: waa mid dhaqdhaqaaqda iyo midaan dhaqdhaqaaqin. Tangible heritage iyo intangible heritage baa afka qalaad lagu yidhaahdaa. Af Soomaaligana waxay ku noqonaysaa saabaanta dhaqdhaqaaqda iyo taan dhaqdhaqaaqin. Saabaan waa heritage, sooyaalna wuu ka sii ballaaran yahay, waa raad. Okay, sooyaallada caynkaasa markii la baarayey asalka aadamaha, waxaa dhacday in United Nationku, UNESCO, ay bilowday survey ama research adduunka o dhan lagu sameynayo. Jaamacadihii ugu hanaqaadsanaa adduunka ayaa xilligaasi mashaariic lagu siiyey. Jaamacadihii ugu cuslaa, maadaama shaki ay kutubtu ama afartii kutub ee dunida soo degtay translation laga hayo in dadku asliyan ka soo farcamay Geeska Afrika, ayaa raggii ugu cilmiga badnaa loo soo diray Geeska Afrika. Okay, khubaradaasi waxay mareen inta badan highlandriska. Waxaa laga booday dhulkii asalka Kushitiga ama Puntiga la odhan jiray ama Tekhant, dadka asalka ah. Sababta looga booday waxay ahayd cabsi dhinaca amniga ah ayay iyagu sheegeen, laakiin khubradii dambe ee reer Kush waxa ay qoreen in ay ahayd cadaawad dhex taallay marka horeba reer Sam iyo reer Xam ya oo ka soo bilaabantay dhaxaltooyadii nebinimada, in loo burburiyey boqortooyadii Kush ilaa faraaciintii loogu soo duulay, dabadeedna ay sidaa maaragtay u diidayaan mid ka badan midda Masaarida inay soo baxdo. Sidaa darteed marka waxaa jirta asalka aadamaha oo lagu qeexay wax la yidhahdo archaeological site, in la arko astaamo muuqda iyo guryo taariikh hore leh oo laga tegey. Labo, afka, linguistic, in luuqadba luuqadda ay ka da'da weyn tahay la baadho, in kutubtii hore from Towreed, Zabuur, Injiil intaba ereyadii ay isticmaali jireen ee xagga mucbadyada ama caabudada ama ay caabudi jireen dadkaasi ama goobaha cibaadada u isticmaali jireen in laga raadiyo luuqadaha dunida lagu hadlo. Taasna waxay ku ogaadeen asalka aadamaha inuu ahaa inay dadkii Geeska Afrika ku dhaqnaa ay ahaayeen. Sidaa darteed waxaa la isku raacsan yahay culimmadu intooda badan, walow ay dood badan jirto uu socdo oo cilmigu wax dhammaado ma ah oo ay u baahan tahay in la difaacdo.
Hagaag, markaa waxaan ka soo sheekeynay, nacam, waa sooyaalkii asalka aadamaha iyo meesha halkay ka soo farcameen. Markaanu ka hadlayna haddaba qoomiyadda reer Kush oo ahaa, nacam, ajendaha maanta waraysigeena, boqortooyadii Kush ummadda la odhan jiray kaalin intee leeg ayay ku lahayd baad isleedahay adigu ilbaxnimada dunida iyo xadaaradii hore?
Boqortooyadii reer Kuush waxay adduunka hogaaminaysay oo ugu sarreysay oo ugu awood badnayd 367 sano, sida ku xusan taariikhaha inta badan la isku raacsan yahay, walow qaar ay 270 sano qorayaan, laakiin dhanka ay qoraalada ama bugaagta aanu akhrinay ama la publish gareeyey waxay u badan yihiin 370, 367 sano. Waxaa lagu tilmaamaa xukuumaddii ugu cimriga dheerayd ee soo marta dunida. Ummadda reer Kuush, Cushitic Kingdom, waxaa ka siraaday oo ka baahay ilbaxnimada iyo teknolojiyaddii sayniska maanta dunida yaalla, sida ku xusan qoraalada taariikhyahanada caalamiga ah ay qoreen. Waxa ay qoreen faraaciyiintii wacdarahaad aragtay dunida ka dhigay ama ahraantii iyo maaragtay aataartaad aragtay ee ilaa hadda kolba qayb cusub loo tegayo, hadday badda hoosteeda tahay iyo hadduu dhulka hoostiisa yahayba. Qoraaladii la turjumay ee faraaciyiinta waxaa loogu tegay in ay leeyihiin waxaan ka imaanay dadka Tekhenti ee Buntu ee ku dhaqan Geeska Africa. Dadkaas oo ay sheeganayaan markii Kushitigii daraasaad lagu sii sameeyey oo lasii baadhay, waxaa ugu hana qaadsanaaday oo mucjisooyinka ugu badan lagala kulmay luqadda Soomaaliga, taas oo laga helay dadkaasi waxyaabihii ay asnaamtii ay caabudi jireen iyo goobihii mucbadyadooda ay u yaqaaneen iyo qoraaladii ay Ilaah ugu yeedhi jireen ama ay ugu aqoonsan jireen, ayaga oo tusaale ahaan usoo qaadanaya macnaha inay cibaadeysanayaan oo kale. Waxaa laga helay afka Soomaaliga. Ereyadaasi waxaa ka mid ah sida Kancaaniyiintii hore ee Beytulmaqdis deganaa, xilliyadii Beytulmaqdis la dhisay ku sugnaa aagga asaga ah, sida la sheego, waxa ay Allah ama Ilaahay u yaqaaneen Eebe. Eebe markay culimmadii linguistiga ee luuqadaha baadhaysay 74-tii ilaa 79-kii adduunkao dhan soo maray, waxa ay ka heleen Eebe wuxuu ahaa luuqadda afka Soomaaliga ee ku abtirsata bahda Cushitic. That is why ay hadda qoraallo fara badan ama professors ay candidates ugu jiraan in ay adduunka ka dhaadhiciyaan in luuqaddii ay ku hadlayeen ummaddii koowaad ee farcantay, afkii ugu horreeyay lagu hadlay inuu afka ahaa Soomaaliga. Taas darteed waxaa ka hor yimid doodo kale oo dhahaya maadaama uu ka mid yahay qoyska reer Kush Soomaaligu, hadhihina Soomaali, laakiin waxaad dhahdaan Kush buu ahaa afkii lagu hadlayay aadamaha af uu ku hadla ugu horreeyey. Sidaa darteed sooyaalka aadamuhu waa laba farac: faracan madow ee ku abtirsada Kush iyo faraca Saamiyiinta la yidhaahdee dadka cadcad oo ah Carabta iyo Yurubiyaaniska qayb ka mid ah, iyo Yaafis oo ah Tracta Turkida iyo maxay ahayday dadkan Griiga iyo waqooyiga Yurub inta u badan ee ilaa Russia dhaca, iyo Yan oo ah dadka indhayartaa iyo Asianiska ay ka soo farcameen.
Marka abanaan kaa dhex galo, maadaama ay soo jireen colaado la sheegay, nacam, in waqtiyo badan ay soo jiitamayeen, marka adigu ka fikir ahaan maxaad ka iftiimin kartaa saadaasha iyo rajada midnimada reer Kuush ee u bilaabantay waqti xaadirkan?
Dib u dhaca ummadda reer Kuush ama firxadka iyo kala firirka iyo jabka ku dhacay wuxuu ahaa mid qorshaysnaa oo in badan kasoo shaqeynayeen Saamiyiinta. Saamiyiintu waa dadka cadcad.
Afka Soomaaliga saan cadaalaa lagu yidhahdaa, waxaa cadoo dhan anna waa isugu haya mid. Xaamiyiintana waxaa ka farcamay dadka madow iyo Hindida. Dadkaasi madow way sii kala madow yihiin. Brown and facial face waxaa la yidhahdo Cushitic face waa the first, the beginning son of Ham. Xamna wuxuu ahaa ilmihii ugu horreeyey ee Nebi Nuux. Markii ay sidaa tahay, maxaa ku dhacay boqortooyadii intaa soo jirtay ee adduunka soo xukuntay ee taariikhda ka tagtay ee faraaciintii wacdaraha lala dhakafaaray dhigtay ay ka farcameen ay ka tageen? Maxaa maanta sidan u galay oo nomadic life, zero ground ku soo celiyey inay eber nolosha ka soo bilaaban? Waxaa jirta duulaamo kala dambeeyey oo kaga yimid dhulka Saamiyiinta oo ku soo duulay xadaaradii iyo ilbaxnimadii iyo quwadihii ka jiray Geeska Afrika ee ummadda reer Kush. Ummaddaasi waxaa loo nisbeeyaa laba siyaabood inuu ugu dhacay burburku. Mid ah habaar ka yimid Nebi Nuux, inay ahaayeen dad dilaa'a oo caasiyiin ah oo laayay walaaladood, halka ay Saamiyiintu ka ahaayeen kuwa u birifala aabbahood oo Saam uu u ahaa baari Nebi Nuux oo risaalada iyo dacwada la fulinayay ag joogay. Saam iyo Xaam waxay kala wen yihiin 360 sano. Xaam oo qabiile idil noqday ayuu Saam dhashay. Waxaa la taariikhda Islaamka iyo taariikhahan kale caalamiyeysan ku qoran in Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam uu gaadhay 1700, siday rubaayaduhu u badan yihiin, qaar kale ay qoraaladu u badan yihiin ilaa 1900 sano inuu gaadhay. Cimriga intaa leeg waad garan kartaa dadkiisu tire intee la-eg ayay gaadheen. Sidaa darteed waxaa la dhahaa shaydaan baa u kala waranwaryooday. Xaam oo qowmiyad idil ah oo ku dhaqan dhulka hadda faraaciintu deganaayeen markii hore ayuu u yimid shaydaan oo yidhi: "Aabbahaa wuxuu nebinimadii u dardaarmaya Sam oo kaa yar, adigina meeshana iska taagan tahay." Colaad halkaa ka bilaabatay. Xaam dagaal buu qaaday, waxaa la baabi'iyey Sam. Rasuulku Ilaahay marka uu ka cadhoodo, "Aabbo, daa," buu yidhi, "caruurta ii daa, maxaad iiga layn, maxay kaa bi'iyeen?" Nag wuu dhegeysan waayey. Waa sida ku xusan rubaayadaha iyo taariikhaha Islaamiga. Sidaa darteed wuxuu ku yidhi: "Waad i diiday, hadalkayga waa diiday, soomaa Xamow?" Haa. Wuxuu yidhi: "Wejigaa gubay, wejigaa gubay oo wiilkaaga, wiilka Saam addoon u noqoy." That is why hadda ay mar walba ooga hooseeyaan dadka madow. Waxaa la yidhaahdaa waa cuqubo ama habaar ka timid waalidkii ama rasuulkii Ilaahay calayhi salaam, Nebi Nuux, ee dhalay awlaadan ayada ayaan kasoo tagfiirina.
Waa hagaag. Marka aban waxaan maraynaa waa qaybihii dhexe barnaamijkeena. Marka laga yimaado, nacam, burburkii boqortooyadii Kuush kadib, dadweynaha reer Kuush wax iskaashi ah ama xidhiidh wanaagsan oo ay yeesheen maanta ka hor ma jirtaa?
Su-aasha waxaan kaga jawaabi lahaa yes, ha, way yeesheen. Sida aan taariikhaha ama library-ga ama secret document ama archive yada ku kaydsan ee siraha reer Kush, markii aanu qowmiyado badan oo aan maray anugu hadda bugaag dhan oo Axmed Gurey uu Carabi ku qoray oo waxaa yaala Samara Museum, Canfarta oo ah meeshii laga helay lafaha dunida ugu da'da weyn. Halkaasi waxaan ka helay xilliga Axmed Gurey quwaddii uu ku jabiyey Saamiyiinta ama dadkan annagu aan Highlanderski dhahno ama boqortooyadii asalkeedu kasoo bilaabmay Solomonic dynasty uu ku jabiyey, inay midnimo reer Kush ahayd. Midnimada reer Kush ay xilligaa yeesheen waa midda keliya ee uu hal mar ku hogaamiyey qayb Masara, Suudaan, Eritrea, Jabuuti, Etoobiya, Soomaaliya iyo qayb Kenya ka mida in uu hal mar ka taliyo, xukunkiisa ka shaqeeyo. Taasi waxay ku imatay baan dhihi karaa muwaafaqo ay yeesheen xilliga ayada ah reer Kush, laakiin dib ayaa haddana loo baabi'iyey oo looga shaqeeyey.
Okay, marka burburkii boqortooyada Kuush wixii ka dambeeyey, muwaafaqadii ka dambeeyey dhowr hadda 4000 oo sano kadib, muwaafaqadii koowaad ee yeeshaan xilligii Axmed Gurey bay ahayd. Axmed Gurey baana isku keenay, aaminsiiyey inay hal mida yihiin, inay hal asala yihiin, in dad la baabi'in hayo oo cadow lagu yahay yihiin, in ay isdifaacaan, in ay ku guuleysanayaan islaamnimada iyo towxiidka. That is why all Cushitic ay xilliga ayadaa Islaam u ahaayeen. Waxay wadaagaan, way isku dhadhow yihiin. Waxaa jira la yidhahdo similarity, isku dhowaanshaha. Annagoo Kuush ah haddana waan isxignaadii, because Kuush awow horu ahaa oo u dhow Nebi Nuux, laakiin waan soo farcanno, farca dambaan ahayn. Qiyaas ahaan taariikhdu waxay xustaa 200 oo sano ugu badnaan ilaa 150,000 oo sano in laga joogo Nebi Nuux ilaa maanta. Sidaa darteed taariikhaha ugu badan ee adduunka la hayana waa 10,000 oo sano, 8,000 oo sano, 7,000 oo sano aataarta laga helayo Masaarida. Laakiin kuwa annagana laga helayo way ka weyntay, because waxaa la helay Homo habiliski, aadamihii u horreeyey xilligii Nebi Aadam, oo 3.2 million years eegoo lafa jira, skeleton jira ayaa laga helay dhulka Kushitiga Geeska Africa. Canfarta iyo Soomaalidu waxay isku ekaanshahoodu maraya oo international ጥናታዊ ጽሁፍ waxa la yidhahda, macnihii researchyada caalamiga, similaritydooda ama isku ekaanshahooda 99.9%, 99.9% baan isku ekaanshaha annagii Canfarta. Meesha annaga iyo Oromada aan ka nahay 87% isku ekaanshaha. Ma garata? Waxaa kuu soo haraya Sidaamada, Beja iyo Agow. Ayagu waxay la relative noqdeen Axmaarada oo dhaqanka qaabka Axmaarada ay u labistaan, laakiin luuqadii ay ku hadlayeen baa Saaxo ah oo Kushitiga. Waxaa kuu soo hadhay Sidamo iyo Gidiyo oo under process ah, laakiin Gidiyo ay iyadu ku doodayso waxaan ahay asal Kush. Marka sidaasay kale yihiin. Marka muwaafaqadii ay yeesheen burburkoodii kadib, midka koowaad wuxuu ahaa kaas. Kii labaad wuxuu ahaa xilli dhoweyd ee xilligii fahamka ummadaha madow uu bilaabmay, xorriyad u dhaqdhaqaaqii u horreeyey, jabhaddii u horreysay xorriyad madax bannaani u dhaqdhaqaaqda ee Kushitiga Soomaalida ugu horreysay ee deegaankeena. Taas marka waxay sababtay in ay link garayso Oromada, Canfarta iyo Sidhaamada. Maxaa keenay in afkooda ay qortaan? Ayagu kagama bixin miisaaniyad qowmiyadahan kale ee reer Kush inay afkooda qortaan sida Canfarta iyo Oromada, laakiin Soomaalidu juhdi badan iyo halgan badan bay ku bixiyeen inay afkooda qortaan, waxna ku bartaan. Sidaa darteed 1974 waxaa alliance noqday Canfar, Soomaali iyo Oromo. Xilligaas ay dowladdii Soomaaliya ee uu militarigu hogaaminayey ayaa waxay u samaysay urur qarsoodi ah oo ayn dunidu ogeyn, oo hadda dib burburkii Soomaaliya markay burburtay kadib la ogaaday, oo la yidhaahdo OSALA, Oromo Somali Afar Language Alliance. Guddigaas oo isku dhaf ah oo inta aqoon-yahaniintii caawinaysa ay u badnaayeen Soomaaliya, maadaama Soomaaliya markaan Kushiti ka hadlayna Soomaaliya ku jirta, qayb Kenya ku jirta, Eritrea qayb abaa ku jirta. Marka markaan heritage ka hadlayna ama se Kushiti is a cross border, waa wax xadadka ka gudba. Sidaa darteed kuma soo koobayno un Etoobiya oo keliya. Marka xilliga ayaga alliancega ay yeesheen waa midkii ay ku takhaantakheeyeen ama dhulkan deegaanka Soomaalida ama dadku hadba siday u yaqaanaan Ogaadeenaya lagaga saaray Mingista Xayle Maryam iyo Dergigii cuburinayay shacabka maaragtay markaas u dhaqdhaqaaqaya xuquuqdoodii iyo maaragtay madax banaanidooda. Sababta ay u guuleysteen waxay ahayd laba qowmiyadood Kushitiga oo ku midoobay siyaasadda halganka oo Oromiyo Soomaali ah. Midnimadii labaadee ay yeeshaanna taasay ahayd. Taasi muddo badan ma sii jirin. Dad markii horeba dee lasoo daashaday oo aan maaragtay dhaqaalo badan iyo xigmad badan, aqoontoodii la lumiyey, dadkoodii intellectualka ahaa la baabi'iyey oo la ataagay, oo still Uu huntingkii ku socdo haddii aynan ayagu is ilaalinin. Marka labadaa jeer bay heshiis yeesheen, labadaa jeerna guulo la taaban karo oo taariikhda adduunka baal dahaba ka galay ayay soo hoyeen Kushitigu.
Waaga marka qowmiyadaha Kuush ee dunida ku nooli, markaynu ka hadalno qarnigan aan ku jirno, saameyn intee leg bay ku yeelan karaan baad isleedahay adigu siyaasadda Geeska Africa, maadaama ay degan yihiin, nacam, ay yihiin qowmiyadaha ugu badan ee degan hadhaahde Geeska Africa, qowmiyadda Kuush?
Markii aan ka hadlayno saameyn intee la-eg bay ku leeyihiin qarnigan 21aad ummadda Kushitiga ama boqortooyadii Kushitiga hore la burburiyey, saameynta ay ku leeyihiin waa tii loo burburiyey markii horeba. The first sababta loo burburiyey, loogu soo duulay, halista iyo xadaaradda ay dunida ku yihiin bay ahayd. Okay, hadda ma soo kaban karaan? Dib ma ugu soo noqon karaan rule-koodii, mise ma ku dhowaan karaan haddii ay ku guuleystaan inay yeeshaan waxa loo yaqaano intellectual secret team? Dhowr intellectual secret team. Adduun dadku wax ma wada hogaamiyo. Taariikhda iyo hiddahana waxaa ilaaliya hogaamin siyaasadeed oo siro qarsoon leh oo luuqado ayn ummadaha kala garanaynin waxooda ku qorto de oo dhigto oo ku kaydsada. Sidaa darteed haddii la helo aqoon-yahan root ama link xidhan leh oo dhisan, is ilaaliya, danahoodana ilaashada, waa ummad dhulka ay ku fadhido khayraad ka buuxo, dhowr dekado iyo xeebo iyo bado ballaadhan leh, huge massive population oo wax soo saari kara leh, xadaarado u duugan iyo macdan fara badan iyo mining heritage-ka ku jira. Markii la qiyaasay NASA Space Research, sida aan kasoo xiganayno qoraaladeeda, waxay sheegeen in bariga Etoobiya ay ku jirto, bariga Etoobiya keliya oo deegaankeenna tilmaamaya mine-ka, in ay ku jirto aataar ama treasury waxa la yidhahdo, waxa hadda Masar dhaqaalaha badan ka soo gala, iyo macdan ama black gold ha ahaado, shidaal ha ahaado, ama dahab iyo diamond iyo ya uranium ha ahaadee, 10,000, 10,000ka ee sanee soo socota adduunka ku filaan karta ama quudin karta ayaa ku jirta. Marka sidaa darteed haddii ay ilaashadaan danahooda iyo sirahooda ama ay yeeshaan intellectual secret team, waxa loo yaqaan afka qalaad lagu yidhaahdo koox sireed oo hogaamineed ay yeeshaan, way ka badbaadi karaan struggle-ka ama isriixriixa xadaaradaha gurgurahaya ee dunida.
Waad ku mahadsan tahay, Abwan, qaabka nacam uga jawaabtay su'aalahaygaan ku weydiinayo. Waxaan maraynaa waa su-aasha ugu dambeysay ee barnaamijkan kusoo xidhaynay. 1000 sano kadib, nacam, markaynu ka hadlayno taariikhda Soomaalida ay ku leedahay dunida, maxay ka xuseen taariikhaha caalamka waad is leedahay adigu taariikhda Soomaalida?
Taariikhaha caalamiyeysan ee international waxay soo bilowdeen qoraaladii ugu horreeyey. Horta waxay soo bilaabmeen dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaam, laakiin in dadka Soomaalida ah contributionka ay ku leeyihiin laba qaybood ba wax laga qoray. Qayb waa qaybta dhanka luuqadda Soomaaliga ah, contributionka ay ku leedahay inay tahay asalka luuqadii ugu horreysay ee dunida lagaga hadlo ama bini aadamku adeegsado. Taa challenge-yo badan bay ku leedahay oo erayo fara badan oo af Soomaaliga un laga helay ayaan laga helin luuqadaha kale ee dunida. 1974 UNESCO conventional researchigii la sameeyey, researchigii baaxaddii daraasaad ee laga sameeyey dunida, luuqadii ugu dhoweyd ee laga helay kutubtii hore, waxyaabihii ay caabudi jireen diinta Islaamka ka hor, diinta Kiristanka ka hor, Masiixada ka hor, tii Towreedda ka hor, tii Zabuurta, xilliyada waxaa laga helay afka Soomaaliga. Taa xaggaa inoogu dhig. Maxay ka qoreen kunkii sane u dambeysay taariikhda caalamiyeysan? Waxa international history la yidhahdo, international historyga waxay ka qoreen, waxay ku xuseen buugga la qoray dhimashadii Nebi Ciise kadib 100 sano markuu mootanaa, buuggii la qoray oo ku qoran luuqadda Greega, waxa uu tusaale ahaan usoo qaadanayaa in Soomaalidu ay ahaayeen dad weligood aan la gumaysanin, ogolayna gumaysiga.
Dadkaasoo asal ahaan ay faraaciintu sheegeen inay ka soo jeedeen. Markii aad sawir ahaan isbarbar dhigtana yidhi buu yidhi isku eg. Wuxuu ku sheegay buuggaasi waxaa la yidhaahdaa Periplus of Erythraean Sea, ayadoo lala kaashanayo boqortooyo Krista ah oo masiixa oo markaasi degan Asmara ama Casab midkood. Kunkaas sane ee ugu dambeeyey halkaas ayay kasoo bilaabataa contributionka ay ku leedahay Soomaalidu taariikhda caalamka ama laga xusay. Marka wuxuu qorayaa buuggaasi Griiga ku qoran dadkaasi inay ahaayeen dad joog quruxsan, dheer dheer, xoog badan, dadkaasi oo uu sheegay inay yihiin dad dagaalyahano ah oo xeebahooda aan loo geli karin. Marka wuxuu ku leeyahay oo fariin u dirayaa dadkaasi, ilaa ay ogolaansho aad ka heshaan ha u tegina. Waa buugga koowaad ee international history Soomaaliya wax ka qoray. Buugga labaad ee lagu xusay taariikhda Soomaalida waa buugga la magac baxay Claudius Ptolemy Geographia, oo ku qoraa luuqadii hore ee Roman Catholic ee Roma. Luuqadaasi marka wuxuu sheegay dhimashadii Nebi Ciise 150 sano markii laga joogay ayaa la qoray buuggan. Waxa uu tilmaamayaa xeebaha la yidhaahdo Musawac ilaa Gardafuu, Berbera inay ku teedsanaayeen dadkaasi Kent ku abtirsada asalka Tikhent, Tikhent, tikh. Hadda Soomaalidu markay ereyga dhowr waa madow tikh ah bay ku dhihi. Fiiri, tikh. Ereyga tikhanti asal waxaa laga helay markii lasoo baaray luqadaha adduunka luqadda afka Soomaaliga. That is why calling the Cushitic is the origin of human being. Marka waxay ilaa xeebahaasi dadkii ku teedsanaa waxay dad xoola haysta oo ganacsi iyo dhaqdhaqaaq wanaagsan lale dunida iyo dhaqaale oo macdanta iyo waxyaabaha udga, foolka maroodiga, haragga shabeelka, ugaadha, waxyaabo fara badan ayaan ka ganacsan jiray. Traditional medicinal plant, indigenous traditional indigenous traditional medicinal plant waxaa la yidhahda afka qalaad lagu yidhahdo dawa dhaqameedka iyo dawa ka samaynta dhirta waxaa laga dhigtay Geeska Afrika. Dhammaan geedaha ilaa Fircoon lagu keydiyey meydkiisa ilaa hadda inuu sida ahaado waxaa laga qaaday bay kuleeyihiin Geeska Afrika. Culunta dadkaasi lagu mariyey iyo wadooyinka loo marayna waxaa laga qaaday dadkii indigenouska ee halkaasi ku dhaqnaa ee Tikhent asal, Tikhenti asalku Kushiti waxaa soo maray kamid Tikhenti asalku halkaasu marka ka gelaya Xam iyo Nebi Nuux. Marka markii uu sidaa qoray, waxaa jira ayadana qormo kale oo lasoo bandhigay 1854-tii. Qormadaa saddexaad waxaa qoray ninka lagu magacaabo Richard Burton. Richard Burton wuxuu qorayaa 1700 oo sano kadib oo ku beegan 1854. U fiirso, buuggii hore maxaa la qoray? 100 sano kadib dhimashadii Nebi Ciise. 1700 sano markii kasoo wareegtay kuna beegan taariikhda 1854-tii ya Richard Burton wuxuu qoray, wuxuu safar ku tegey dhulka Soomaalida ee Berbera. Saraakiisha Cadan joogtay baa u walwaloo yidhi meeshaa dad dadka cunoo dadka laaya oo waraabowsan oo cuqdad u qaba dadka jidhka cad ayaa jooga eh, maxay ahayde, waana dad xadaarad iyo qaabka ay badda u jibaaxaan ama doomahay adeegsadaan ka dheereeya kuwaad adu wadatee, joog, way ku afduubanayaan. Wuu tegey halkii. Waxa uu sheegay nin la socday xilliga asaga ah oo la odhan jiray Major Gordon Lane. Markii uu ka soo laabtay socdaal safar uu ku tegay magaalada Harar, markii uu dib ugu soo laabtay beriga Etoobiya, waxaana lagu dilay dhulka Ogaden area la yidhahda ama uu sheegay meeshii uu magac dhabay Awaare in lagu dilay.
1826-dii. Dadkuna waxay halganka ka soo bilaabaan 1901-dii, xilligii Sayid Maxamed Cabdille Xasan. 150 sano oo ka horreysay ama 200 oo sano oo ka horreysay, Soomaalidu halgamo kala duwan bay soo galeen. Halkaasi marka waxaa kaaga cad, wuxuu sheegayaa buug buu markaa diyaarinayay ninka asaga. Buuggaasi uu soo saaray 1854-tii waxaa loogu magac daray ama loogu yeedhay First Footsteps in East Africa. Waa buugga saddexaad ee xusaya international history contributionka aan ku leenahayaa ummadda Geeska Africa, khaasatan Soomaalida. Ninkaasi wuxuu qoray in halkaasi ay joogeen dad isku kalsoon, qani ah, macdan, xoolo, ugaadh, khayraadka badda, xidhiidhka ganacsiga ay dunida la leeyihiin uu ahaa mid aad cajiib u ah. Hase ahaatee ay aada uga faa'iideysanayaan dadyowga Carabta oo ku soo galay fidinta caqiidada Islaamka. Sidaa darteed khilaaf ka dhex dhacay Soomaalida iyo Ingiriiska xilliga asaga ah oo ay axmiyadiisa dhuumaalaysiga kusoo gelaysa ay ku diidayeen, waxaa dhexdhexaadin loo soo diray wadaaddo Carbeed oo ay ixtiraam iyo ka dhexeeyey Soomaalida caqiidada Islaamka. Sidaa darteed bay waxay kula saxiixdeen. Xilligaa waxaa aada u jiray slave in la dhoofiyo dadka Afrikaanka ah. Markii laga soo qaado Etoobiyadan kore iyo dhulalka sare ee highlandiga, laga dhoofin jiray dekedaha Soomaalida ama xeebaha Soomaalida. Waxay agreementigii ku soo dareen in xeebaha dhulka Soomaalida aan laga dhoofin karin dad Afrikaana, haddiise la keeno inay intay laayaan ciidanka wada doontana la wareegaan, dadkaasina ay free ka dhigaan. Halka uu sheegayo John Speke oo ahaa khabiirkii xeeladaha slaveka lagu aruurinayay loo adeegsanayey ama tababarayey dadka la adoonsanaya ama la kala iibsanayo, dadkii carbin lahaa tababarayay, wuxuu yidhi: "Weligay maanan." Su-aal bay weydiiyeen dadka Soomaalida xeebaha ku sugnaa: "Weligaa miyaad aragtay Soomaali la iibinayo slave, macnihii doomaha la saarayo?" Wuxuu yidhi: "Weligay maanan arag," buu yidhi, "Soomaali addoon ah ama la kala iibsanayo. Waa dad qab uu ku jiro sida dadka cadcad ama Carabta oo kale," buu yidhi, u soo qaatay tusaale ahaan. Sidaa marka halkaa waxaa kaaga cad Soomaalidu halgankii ay ku jirtay dhowr xilligii Afrikaankuba hurde la slave gareynayay inay diideen xeebahooda in laga dhoofiyo dadka slaveka loo qaadayay. That is why Ingiriiskii iyo Burtuqiiskii iyo Carab baa mukhalasiin ka ahayd inta badan, waayo dadku diinta Islaamka ku faaftay Africa inteeda badneed xilliyada, qaarna cawaan bay ahayn. Waxaa loo adeegsaday ee nidaamka ganacsiga iyo mukhalisiinta ilaa haddadan dunida ku fiican waa Asianiska iyo Carabta. Carabtu marka waxay ka dhex adeegahayeen dalalkan qaadanaya iyo Afrikaankii oo odayaashooda ama uwaasida ay leeyihiin, maadaamayn dowlado jirin, iyo qabaa'ilada iyo kaaba qabiilada ay ka dhaadhicin jireen in dhalinyar rag iyo dumar bale la keeno oo laga iibiyo, maxay ahayd, slaveryska. Sidaa darteed halkaa waxaa kaaga cad maxay agreement kula galeen. Sidaa darteed dantu waxay ku khasabtay inuu xeebaha Soomaalida ka huleelo gumaystuhu oo aado Mombasa iyo Cadan ka dhigto. Dagaalo badan bay wuxuu yidhi Soomaalida inaan adoonso ama la iibiyo iskaba daaya. Ninkii markuu jawaabayay John Speke wuxuu yidhi: "Kuwa aan annagu soo gadaneen slaveka xaggaa ka keenaan, inta ay doonta sugahayaan yayba naga sii dhacaan," buuri, oo waxay dhulbeereedkooda ay kaga shaqaystaan iyo waxay maaragtay ay sii daayeen. Ayada oo ay dheerta oo aan halkan kusoo koobi karin contributionka kunkii sane u dambeysay ay Soomaalidu ku lahayd taariikhda adduunka, ama ay struggleka ugu jireen ama isku difaacayeen in lahaanshahooda iyo sumcaddooda iyo khayraadkooda iyo dhulkooda aan lagu soo xadgudbin iyo waxay aaminsan yihiin.
Waxaan ka xusaynaa saddexdaas buug ee ay kala qoreen nimankaasi aqoon-yahanka ee taariikhyahanada.
Wagaag, marka aad ay u badan tahay haddaan sinaano taariikhda Soomaalida waan ka sheekeynaynaa. Waxaan jeclahay barnaamijyo kale oo aan qaban doono inaanu kaga hadli doono sooyaalka taariikheed ee Soomaalida iyo ummadda reer Kuush iyo xidhiidhka midnimada cusub ee u bilowday ummadda reer Kuush ee Geeska Afrika. Marka intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Abwaan, aad iyo aad aan kuuga mahad celinaynaa qaabkaad noogala qayb qaadatay barnaamijkeena. Kaasna waxa uu ahaa Abwaan Cabdi Xaliye Ismaaciil Jaamac oo ah qoraa wax ka qora hadhaahdeeda sooyaalka taari iyo taariikhda dhaqanka ummadda reer Kuush. Intaan barnaamijkan mid lamid kulmi doono, daawadayaal, waxaan idinka tegaynaa waa bahda SRTV oo idin leh nabaday.